أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Iyadoo ay maanta tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidrida ayaa waxaa subaxnimadii hore ee saaka shacabweynaha ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ay u kala dareereen fagaarayaasha kala duwan ee magaalada Boorama iyo masaajida waaweyn ee magaalada Boorama si ay u oogaan salaada ciidda. Qaar ka mid a golaha wasiirada Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiintan oo warbaahinta kula hadlay gudaha masjidka ayaa waxa ay shucuubta muslimiinta iyo shacabka Somaliland, gaar ahaana shacabka gobolka Awdal, ugu hambaliyeeyeen munaasabadda ciidda, waxayna sidoo kale ka hadleen doorashada dhowaan ka qabsoobin doonta Somaliland, iyagoona shacabka ugu baaqay inay ilaaliyaan amniga doorashada. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, farxadda maalinta iideed ee ciiddaa barakaysan ee Ciidalfidri talabaad waa maalin farxad leh, halas wada saamaxo meel kastoo la joogo. Waa maalin jaarku isbooqanayo, dadku wada faraxsan yihiin, dadka islaamku meel kastoo ay joogaan ay faraxsan yihiin, waayo waxay maanta guteen waajibaadkii saarnaa ayay guteen. 30 maalmood bay soo soomanaayeen, waa la wada faraxsan yahay. Inta goob cibaado ku kulantayna waa kasii khayr badan tahay. Ilaahay haynaga aqbalo cibaadadii, Ilaahay cibaadada haynaga aqbalo. Dadku qalbigaas ka wada saamaxeen. Cafis guud cid kasta oo un hadal qardoofiina hor yimi amana dhex maray, dee mas-uuliyiin baanu noo kulley qaar, dadka qaar baanu sharciyadda wax kaloo laysku qabanaya ma jiro, dee ku yar cadaadinaynaa. Intana qoosatayna waxaan leenahay markaa la saamaxo.
Runtii maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa Ciidulfitrigii baanu joognaa. Waa maalin shucuurta islaamka meel kastoo adduunyada kaga nool yihiin hay aad iyo aad u faraxsan yihiin wey. Ilaahay waxaan uga mahadnaqaynaa intii uu Ilaahay soo gaadhsiiyey soonka iyo salaada iyo cibaadada, intii Ilaahay ka aqbalay inuu inaga dhigo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan shucuurta islaamka meel kastoo joogto, gaar ahaan shacabka reer Somaliland ee ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxaa leeyahay ciid mubaarak. Marka waxaynu qabanaynaa oo inagu soo dhow labadii doorasho ee baarlamaanka iyo deegaanka, oo intii sane ee 30-kaa sane ee Somaliland jirtay ay tahay doorashooyinkii isku sidkan ee markii ugu horreysay geyga Somaliland laga qabto. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, maadaama ay nagu cusub tahay oo ay labadii xildhibaan ee deegaanka iyo baarlamaanka oo isku sidkan inay wada socdaan, inay si nabadgelya ay noogu dhammaato. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa inay dadku si xora oo xalaala u tartamaan, uu qof kastaba muxuu ahay ka fikiro siduu maxaa u heli lahaa shacbi. Shacbiguna waxay u baahan yihiin inaynu tusno oon tilmaanno wixii aynu qabannay iyo waxaynu u qaban lahayn, laakiin ay naga reeban tahay turxaanta iyo maarataanay waxyaaba.
Waxa weeyaan ninkan dhibaata haysata ee moogtahay nabadgelyo darra ay haysato iyo nabadi waxay tahay yaqaan. Wayna soo martay xoogaa moogtahay laynaga daran yahay, laakiinse dareenkeeday lahay. Alxamdulilah, maanta min koona ilaa koona, min Saylac ilaa Dilaa, waxa weeye gobolku nabad ku nool yahay. Ilaahayna haynoogu wado, dadaalkeedana aan yeelanno. Taa nafahanteeda dhibaatadiina soo martay xoogaag ahayd, waxa weeyaan dhaqankeenna iyo waxgaradkeenna iyaa ka soo baxay oo nabadgelyaa dhaliyay. Halkaa in lagaga sii wado iyo aad iyo aad moogtahaan ugu boorinayaa dadka. Ta kale waxa weeyaan Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Bishii hore waan imaday, dhowr goor baan imiday, dhulkuu gubanayay, abaar bay ahayd, kulayl, xooluhu way moogtahay liiteen. Ilaahay waxa weye wuu inaga soo qaboojiyey. Maanta waxa weeyaan meeshaad martaba isha ku doogsanaysa, waa mahad Ilaahay. Waxaa kaloo moogtahay inaan ku bilaabay ahayd, annaga waxaan ka imanay Hargeysa, fariin baan idiin wadnaa. Fariintaan idiin wadnaa waxa weeye waxaan masalaynaa hoggaankii waddanka. Waxaa noogii soo faray moogtahay fariin ah.
Inaad farxad aad ku wada ciiddo yaa noo kii soo faray, waad naga aqbalaysay.
Leeyahay ciid mubaarak. Waxaan si gaara ugu dirayaa bahda waxbarashada ee gobolka Awdal oo aan leeyahay farxad ku ciida, arday, macallimiin, shaqaale, dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay nagu gaarsiiyo bishan bisheeda inagoo caafimaad qabna, camalkeenu wanaagsanaan sameyno bishii Ramadaanna Allah inaga aqbalo.
Bishii Ramadaan way inoo dhammaatay. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, gaar ahaan ummadda Somaliland, ummadda muslimiinta meel kastoo joogaanba, waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay haynaga dhigo kuwii ka aqbalay, naartana ka xoreeyey. Ummadda gobolka Awdal meel kasta ka joogaanba, dal iyo dibadba, waxaan leeyahay ciid mubaarak, mar gaara ciid mubaarak.
Cabdicasiis Cige, wararka Borama News, Boorama.